Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal. Halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan, daawadayaal, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbi doonana barnaamijyadeedkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Halkaas si weyn baa loogu soo dhaweeyey. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Doctor Abiy Axmed Cali, ayaa ku soo dhaweeyey Addis Ababa madaxweyne Xasan Sheekh iyo wafdigiisa. Warar dheeraada ayaan, saaxiibayaal, idiin helnaa. Xasan Sheekhna waxa uu kulan la yeeshay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Abiy Axmed Cali. Labada dhinac kulankooda waxa ka soo baxay ayaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Maxaa ka jira in Abiy uu Xasan ku cadaadiyey in uu joojiyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, kaas oo haatan dalka ka soconaya? Faqdada ayaynu gelin doonaa, saaxiibayaal, daawadayaal. Dhinaca kale, maxaa ka jira in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, la wadaagay xogta kiiska sargaalada Ikraan Tahliil Faarax? Ma dhaba mise jirtaa in Xasan loo gacangeliyey faylka amaba galka kiiska sargaalada Ikraan Tahliil Faarax oo ka mid ahayd saraakiisha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, NISA? Warar dheeraada ayaan, saaxiibayaal, idiin haynaa. Xasan Sheekh fajac iyo layaab ayuu la kulmay markii uu gaadhay Addis Ababa, islamarkaana uu gacanta ku dhigay arrimo dhowr ah oo uu usoo dusiyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Doctor Abiy Axmed Cali. Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo sidoo kaleba qoleysatadoodii dalka soo maamuleysay 5-tii sano ee lasoo dhaafay ayaa iminka naxsan, meel ay jaan iyo cirib dhigaan ayayna weysan yihiin. Barnaamijkeena ayaynu ku lafaguri doonaa. Xogo xasaasi ah iyo macluumaad xaqiiqada taabanaya ayaana barnaamijkeenan kaga boga doontaan. Daawadee saaxiib, muuqaalka like saar, sina share garay, nagu soo biir, subscribe inoo saari channelka, furaga mararka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay, daawadee, la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inagu reeb. Markaana, daawadee saaxiib, waxaad ku soo dhawaataa faaqidaada ama falaqeynta qodobadii aynu soo dulmarnay. Markaana aynu ku bilowno. Maxay ka wada hadleen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kaleba ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Doctor Abiy Axmed Cali? Madaxweynaha dowladda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo booqasho rasmi ah ku maraya dalka Itoobiya ayaa wadahadal la yeeshay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Doctor Abiy Axmed Cali. Xog laga helay xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa sheegaysa wafdiga madaxweyne Xasan uu hogaaminayo in ay madaxda Itoobiya kulan laba geesood ah la qaateen amaba ay la yeesheen. Madaxda labada dal wadahadalkooda waxay diradda ku saareen in ay ka go-an tahay sidii loo xoojin lahaa xidhiirka labada dal, iyaga oo si gaar ah diiradda u saaray xasiloonida Geeska Afrika oo ay iska kaashadaan labada dal muhiimadda ay u leedahay, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, dhankiisa wuxuu sheegay doorka Itoobiya ku lahayd taageeridda Soomaaliya iyo nafta ay u hurtay uu bogaadinayo. Xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, dhankiisa wuxuu sheegay in ay madaxda labada dal ka wada hadleen sii xoojinta xiriirka labada dal ee derisnimada iyo walaaltinimada ku dhisan, sida uu warbaahinta u sheegay agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Villa Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha ay ka wada hadleen waxa weeye sida xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya ee deriska ah ee walaaltinimada ku dhisan loo sii xoojin lahaa, labada dowladoodna ay isaga kaashan lahaayeen waxyaabaha iyaga saameynta ku leh, ayuu yidhi Cabdiqaadir Cali Dige, agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Villa Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali.
Oo ah ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, wuxuu sheegay Itoobiya in ay diyaar u tahay in ay la shaqeyso maamulka cusub ee Soomaaliya, gaar ahaana dalkiisa uu ahmiyad gaara siinayo arrimaha la xiriira kobaca dhaqaalaha. Xafiiska ra-iisul wasaarahan wuxuu sheegay Abiy in uu ka dhawaajiyey Soomaaliya oo xoogeysato xasiloonina hesho ay la mid tahay Itoobiya oo xoogeysatay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo bilooyin ka hor xilka kala wareegay madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, booqasho rasmi ah oo 2 maalmood qaadanaysa ayuu dalka Itoobiya haatan ku marayaa. Tan iyo markii uu Xasan Sheekh Maxamuud xilka madaxtinimada uu la wareegay, wuxuu booqasho ku soo maray wadamada gobolka oo ay ka mid yihiin Kenya, Jabuuti, Eritrea iyo sidoo kaleba wadamo kale. Booqashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Addis Ababa ku tegay oo ahayd mid in badan la sugayay, madaxweynuhuna wuu sheegay qorshaha in uu ugu jiray inuu Itoobiya booqdo, balse sababo kala duwan awgood ay ugu suuragelin. Itoobiya oo xad dheer la wadaagta dalka Soomaaliya oo aan xasilooneyn waxay u dirtay ciidamo si ay qayb uga noqdaan dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab. Ciidamada Itoobiya ee ku sugan Soomaaliya oo intooda badan hoos yimaada ciidamada nabad ilaalinta Afrika ee AMISOM oo hadda la baxay ATMIS. Ururka Al-Shabaab oo xiriir markaasiba la leh ururka Al-Qaacida oo koonfurta Soomaaliya sida weyn uga dhaqdhaqaaqa, bilooyin ka hor wuxuu Itoobiya kusoo qaaday weerarkii ugu horeeyey oo ay xadka labada dal ka geystaan. Haddaba weerarkaas Itoobiya waa ay iska diiday, waxa ayna ururka saartay cadaadis ay uga diideyso in ayba kusoo siqaan dhinaca iyo Itoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleba ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed Cali haatan waxaa lasoo warinayaa in markaasiba wadahadal toos ah uu u socanayo. Dhinacyada ayaana waxa ay yeelanayaan kulamo gooni gooni ah si ay uga wada arrinsadaan arrimo badan oo ku gadaaman xaaladaha labada dal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaana booqashadan uu ku tegay dalka Itoobiya, islamarkaana uu ku tegay dalkaas, waxay ka dhigan tahay booqasho markaasiba cajiiba, maadaama Madaxweyne Xasan la filayay inuu xiriirka xitaa uu jari karo ra-iisul wasaare Abiy iyo dowladiisa Itoobiya. Kulamadan uu la qaadanayo ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo wadahadalladan uu la yeelanayo waxaa sidoo kale lasoo warinayaa in ay si weynba uga qayb qaadan karaan xoojinta iskaashiga labada dal iyo sidoo kaleba amniga. Wuxuu sidoo kale Itoobiya kala hadli doonaa, baa la yidhi, sidii dalalka ay u mideyn lahaayeen tallaabooyinkooda ka dhanka ah Al-Shabaab, maadaama Al-Shabaab ay halis ku tahay amniga Soomaaliya iyo sidoo kaleba kan Itoobiya, aan iraahdee guud ahaanba Geeska Afrika. Inta badan gobolada dalka Soomaaliya waxaa haatan ka socda howlgallo ay wadaan ciidamada militariga oo ka dhanka ah Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ahmiyad gaara siinaya in dalalka gobolku ay mideeyaan dadaaladooda ku aadan dabargoynta argagixisada Al-Shabaab oo caqabad ku ah xasiloonida iyo nolosha shucuubta Geeska Afrika, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba dagaaladu waa ay sii soconayaan, waxaana haatan Madaxweyne Xasan uu kaalmo military weydiisanaya inta badan wadamada ku yaala Geeska Afrika iyo sidoo kaleba kuwa caalamka ku yaala ee had iyo goor Soomaaliya ka taageera dhinacyo kala gedisan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intii uu xafiiska joogay waxa uu safaro ku kala bixiyey wadamo badan oo caalamka ku yaala, kuwaasoo diris la ah Soomaaliya iyo kuwa aanan diris lahayn intaba, weliba isugu jira kuwa oo xiriirkooda xumeeyey madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo kuwo xiriirkooda uu sii adkeeyey Farmaajo, isagoo kala ah xilliga dano siyaasadeed iyo sidoo kaleba.
Ujeedooyin guracan oo u daneynayay shaqsi qura, balse Soomaaliya aan u danaynayn. Kadib la wareegitaankii xilka ee Madaxweyne Xasan, Soomaaliya waxa ay dareentay nafis siyaasi ah. Haatanna amnigii ayaaba la soo celinayaa oo Al-Shabaab ayaa dalka laga saaraya. Wixii xogay iyo macluumaada kusoo kordha arrimahan waa daawan doontaan, saaxiibayaal, daawadayaal. Daawada muuqaalkan like saar, sina share garay, inagu soo biir oo subscribe inoo saari channelka Fragambarka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale, nabadgelya, saaxiibayaal.